Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Waa caqabadii qayb labaad weeye oo caqabada ka mid ah, Caqabatu Jow, Jibaal Tihaama. Magaalooyinka qabaa'ilkan waxaa la yidhahdaa Sarat Cabiida iyo Bani Bashar, Sabta waxaa la yidhaahdaa Bani Bashar iyo Sabta Bani Bashar. Waa dhul magacyadeennu aad ay isugu dhow yihiin. Marka waa mandarkaas cajiibka ah weeye, dhul buuraleeya weeye. Dadka muwaadiniinta waddankan iskale waddankooda, maasha Allah, waa dhisteen waana jecel yihiin. Innagu haddaynu nahay Soomaali, dhulkeenna waynu burburinaa, ma dhisanno ee kama shaqaysanno. Dadkaani dhulkoodii bay ka shaqaysteen. Waad aragtaan baan malaynayaa. Yaa waataa, waa nafaq weeye laga dhex baxayo, nafaqaasaa la dhex marayaa. Caqabadaanu aad bay u dheertahay. Marka qayb labaad iyo qayb saddexaadba waa iniisoo duubaya hadduu Allay. Caqabatu Jaw, Alfarsha meesha la yidhaahdo baa loo aadaa. Alfarsha magaalada la yidhaahdo dabcan waa magaalooyinka u dhexeeya Yamanta iyo Sacuudiga oo meelaha xuduudda ku yaalla. Dad badan oo Soomaaliya inay garanayaan waa laga yaabaa Alfarsha. Alfarsha magaalada waa iniisoo duubi doonaa hadduu Alla. Ilaahay waxaynu ka baranay meelaynu joognaba inuu Ilaahayna, meel kastoo aynu joognaba Allah ina nabadgeliyo. Mandar wanaagsan wey. Caqabadan muddo dheer oo aan waddanka joogay waa awal marra oo aan ka degto, awal marra oo aan maro wey. Weligayba waan maqli jiray, laakiin maalintii iigu horraysay weeye maanta waan ka dego. Dhul waxaa Ilaahayna siiyey dhul aad u siman. Waxaynu leenahay dhul wanaagsan oo aad u siman, alxamdu lilaah, oo biyo leh. Jibaalkan, Jibaal Tahaama, waa jibaal macruuf oo taariikhda ku la yaqaan oo taariikhda wax laga qoray weeye. Ma garat? Waa taa caqabadii hoos, waa 30 kilomitir wey, 30 kilomitir, 30 kiilo caqabad ah. Sidaasaad baabuurku bareegaad ku dheganaanaysaa. Ilaahay ha nagu nabadgeliyo. Waa meel kastoo aan joognaba, walaalayaal. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu dhulkeenna aad u jeclaanno, walaal. Dhulkeenna inaynu jeclaanno oo ogaanno. Maanta Soomaaliya qurbay wada aaday. Marka dhulkeennii innagaa gacmaheenna ku baabi'inay, waa inaynu ku cibrad qaadannaa. Caqabatuljaw, dariiqa Alfarsha. Waxaan u duubayaa Inaynu ku cibro qaadanno qudradda Ilaahay insaanka basharka dhulka ay uu kala dejiyey. Yaa Ilaahay baa dhulka wasacay oo basharka ku kala yaaciyey, subxaana Allah. Marka waa kaasa, waa nafaqyadaa laga dhex baxayo. Caqabatuljaw waatana. Caqabatuljaw waatana. 30 iyo dhowr sanaa waddankan joogay. Waa kaasa, waa awal mara oo aan caqabadan ka degta wey. Isma aanan lahayn meel mamlikada ka mida oo aadan marin ayaa jirta, isma odhan ama aadan garanaynin. Meeshan waan maqli jiray, laakiin caqabad saana inay ku taallo ma aanan ogeyn. Marka dhulka markaad maraysid taariikhda waxbaa laga qoraa, waxbaa laga duubaa, dad badan baa ka faa'iidaysanaya oo ogaanaya. Jiilasha dambe waxay ogaanayaan dhulkaani inuu yahay dhul taariikh aad u dheer leh. Almamlika Carabiya Asacuudiya waa mahbat alwaxyi weeye, waxyigu meeshuu ku soo degay wey. Dhul aad u weyn weeye, waa dhul barakaysan. Basharka Ilaahay ku abuuray oo degani waa bashar aad u wanaagsan, bashar insaannimada garanaya weeye, islaamnimaduna ay ku weyn tahay. Halkan waa mugdi weeye, nafaqa waa mugdi, waxba lagama arko, waa damiyey, waa yar joojiyey, haddana dib baan u duubay. Marka waataa caqabadii, caqabatuljaw, dariiqa alfarsha weeyaan. Markaad aragtid dhulka Ilaahay uu basharka ku abuuray, waxaad ogaanaysaa dhul wanaagsan inaad leedahay. Dhulkeennu waa dhul bannaan, waa dhul aan buuraley ahayn, waa dhul aan saxare ahayn, waa dhul biyuhu ku badan yihiin. Marka Ilaahay fadligiisa wey. Basharka Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baana ku kala abuuray meel walba. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Halkan waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaahay idamkiisa qaybtii hore oo caqabada, caqabatuljaw, dariiqa alfarsha ayaan intaan ku soo koobayaa hadduu Alla idmo. Qaybta kale ayaan inii duubayaa Ilaahay idamkiisa. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba waa inaad ogaataan Inaad dhul wanaagsan leedihiin, Ilaahay dhul wanaagsan ini siiyey, innaguna dhul saxaro ah, ama hadduu Ilaahay waa kuu roon yahay dhul saxaro ah oo Ilaahay baa kuu samo oggole, dhul saxaro ah ama dhul thalaj ah oo baraf ah ayaynu waxaynu u raadsannay risaq, innagoo Ilaahay dhulkaan uu ina siiyey. Marka walaalayaal, waxba hadal badan ahaan ma buuxiyaa la yidhi. Taariikhda waa inaynu ognahay. Dhulkeennana waa inaynu la soconnaa inuu dhul wanaagsan yahay. Intaasaan ku soo koobo caqabadii aljaw, caqabatuljaw, tariiqa Alfarsha waxay u dhexaysaa Sarata Cabiida iyo Alfarshay u dhexaysaa. Marka walaalayaal, qabaa'ilka degganna waa inii soo sheegay. Aad baan inii salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.